Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan oo ahaa xabaalaha Haleeye ee beriga magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Jaamac Kharash oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayey magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan xisbigaasi. Sidoo kale waxaa aaskan ka soo qayb galay madax dhaqameed iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaanay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Mowt, qof kastaa uu dhimanayaa, maalintiisu dhimanaya. Jaamac Axmed Nuur Jaamac Qabash, Jaamac Ismaaciil Nuur oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan xoreeyey, sida la sheegayna ahaa mujaahidiintii ugu horreysay xabad ay ku dhacdo halgankii soo halgamay. Maanta waxay ahayd aaskiisa in intan qaranku ka weyneeyo. Waxay ahayd dalka wax xukuma qolada waxay ku doodaa inay mujaahidiin yihiin. Maanta waxay ahaayeen Muuse inuu joogaaba ahayd aaska. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac, Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay qoyskiisii iyo qaranka iyo mujaahidiintii ula soo dagaalamayba samir iyo iimaan ka siiyo. Taariikhdiisii odayaasha mujaahidiinta baa ka sheekeeyey. Jaamac wuxuu ku suntan yahay halgankii Somaliland iyo xoreynteediiba. Waa dadkii dayaca u dhintay ee soo halgamay. Ilahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto. Ilahay u keeni doonaa abaalgudkiisii. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Aynu ducayno. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qoyskiisii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo mujaahidiintii iyo qarankana mar labaad baan ka taxsadaynayaa.
Jaamac Ismaaciil Nuur, Jaamac Kharash, wuxuu ahaa mujaahidiintii iyo halgamaagii reer Somaliland tacabka dheer iyo halganka dheer soo galay, taariikhda ku suntan. Waxa weeye taariikhdiisina waa kaa uu ka sheekeynayay raggii ay iskuuladka ahaayeen. Shaksi runtii qiimo badan dalkan ku lahaa ayuu ahaa. Maantay noqotay maalintiisii. Maanta wuxuu u baahi badan yahay in loo duceeyo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannati firdows aclaa geeyo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembigiisii dhaafo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhammaan wixii dembi Ilaahay subxaana watacaala adduunyada intuu joogay uu lahaa in Ilaahay ka masaxo, xalay dhalay ka dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannadiisa iyo raxmadiisa Ilaahay dhexgeliyo. Intaa ka bacdina Jaamac waa sidaa uu sheegay musharax madaxweynuhu, waxay ahayd maanta in intan ka weyn magaciisa iyo taariikhdiisuba ay ku leeyihiin aaskiisa. Qolada joogta xukunka, dowladda joogta ay ahaayeen iskulodka ee ay wada joogeen ama ugu tegay meesha, waxay ahayd inay maanta intan ka weynayaan. Waxa weeye taariikhda Jaamac maanta in la
Taariikhda Jaamac Ismaaciil Kharash waana taariikh caanahoo la wada garanayo. Qofka ee SNM-ta ahaa ee aan Jaamac garanayninna, haddaanu dhulku joogay dhul ka fog oo aada uga fog ku noolayn, u malayn maayo inuu jiraba. Jaamac iyo kuwa kale u dhintay duruufta ku dhintay mid la mid ah, waxaynu ka tacsiyadaynaynaa halgankii. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Ummaddooday u soo halgameen, taariikh wanaagsanna way ka tegeen. Waynu naqaanaa in lagu faano Burcaa la soo galay. Waanu naqaanaa in lagu faano SNM-ta baan ahaa. Waynu naqaanaa in lagu faano Madheeraa la jebiyey, Birjeex baa la jebiyey. Marka ay duruuftu joogto, maanta waxaynu joognaa aaskii Jaamac. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaar la mida oo duruuftii uu ku dhintay mid la mida ku jira ayaa dalka oo dhan wadhan oo maantadaa u baahan in la dabaqabateeyo, oo ku naafoobay oo wax ku waxyeeloobay oo agoontoodu ku dul koraysaa.
Iyagoo aada u dayacan oo nool. Qofna intii Ilaahay u qoray lagama baajin karo, laakiin dadaal baa meesha ku jira. Dadaalkana intay isu damqataa waa inta dad iyo dal iyo dhaqan iyo wadaagtaa iyo taariikh wadaagta. Taariikh halgan inta wadaagta waxaa loogu canaananayaa waxay ahayd inay xusaan, inay xasuustaan, inay markay ugu yar tahay aaskiisa ka soo qayb galaan. Markay ugu yar tahay. Waxaan ku canaanan maynaa cidnaba, laakiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu maanta wuxuu u baahan yahay ducee ayuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Maanta kolley waxaanu joognaa, sidaa wada arkaysaan, aaskaa qaran ee loo sameeyey mujaahidkii Jaamac.
Joognaa aaskii Jaamac Qarash baynu joognaa. Jaamac Qarash waxaanu ahayn rag saaxiiba baanu ahayn. SNMta wax yar buu waxoogay, in badan waxoogay buu iga soo horreeyey. Aniga maalintii uu soo dhaawacmay ee ay jeelka jebiyeen raggii daalaco ugu yimi ayaan ka mid ahaa. Jaamac Qarash waxaa raggii hurmuudka u ahaa SNM ayuu ka mid ahaa, raggii jeelka jebiyey buu ka mid ahaa, raggii isaga iyo ninkii kalena Nuurfaandhe ay ku dhaawacmay jeelka Madheera ayay ka mid ahaayeen. Labadaa nin ba ugu horreeyay wax SNM wax xabad ay ku dhacdo dhaawacmay. Maantana aaskiisii khiyaar fara badan iyo ummad badan baa iskugu timi. Aad iyo aad baan ummadda uga taxsiidaynaynaa. Nimankii ay saaxiibada ahaayeene Muuse iyo Maxamed Kaahin, weli Maxamed Kaahin ay aad iskugu dhadhawaayeen oo dee ay wada joogeen Gaashaamo. Marka ay wada joogeen Muuse mu imanoo markaas muu gelinayo oo isagu u dambeeyey. Maanta manuu soo taxsiidayn, aaskiisana muu iman. Rag badan oo la mid ahoo fara badan oo dayacan baana jiro oo SNMta ka mid ahaa oo nibo meel maanta ku xanuunsanayo oo nibo meel ku hiil daran yahay, isaguna raggaasu ka mid ahaa. Muddo badan baan xanuunkiisa aynu maqlayn. Somaliland u dhan way maqlaysa, nimankan xukunka haysta way maqlayeen inuu halkaa Jaamac Qarash ku xanuunsanayo, gooda ku xanuunsanayo, ku hiil daran yahay. Maantana aaskiisii way naga taagan. Waxaan leeyahay nimankii mujaahidiinta ahaa ee mujaahidnimada ku fuula kursigow, Jaamac Qarash oo kaa ninka mujaahidsanina ma jirin, ninkii SNMsanina ma jirin. Raggii ugu horreeyana wuu ahaa. Aaskiisana kama idin soo qayb gelin, mana idin soo tacsiyadayn. Waa wax aad iyo aad u mashaakila weeyaan. Ragga kale ee iyaguna SNMta ah ee iyaguna meelaha ku wada dayacan ee gobollada dalka oo dhinta ka tira leeg tahay wada dayacanna, iyaguna saas leegunba iyaguna ay naftu uga bixi doonta mid walba.
Jaamac Qarash ama Jaamac Ismaaciil Afweyne, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Anigu waxaan ahaa dadkii Jaamaca ku ag barbaaray ilaa iyo maalintuu SNM gelayay waan garaya. Jaamac keligii maaha in Ismaaciil Afweyne la idhahaa. Waxaan haddii aanan qaldanayn caa'iladda ay walaalaa yihiin iyo carruurta ay sii dhaleena ku dhimatay halganka, waxaan is leeyahay tobaneeye kama yara. Wuxuu ahaa qoys halganka ku suntan.
Lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii mujaahidkii weynaa Jaamac Ismaaciil Nuur oo loo garan og yahay Jaamac Qarash. Maanta waa dee Ilaahay baa oofsaday, halkii loo badnaa buu tegey. Waxaan ka tacsiidinayaa dhammaan carruurtiisii, ehelkii, qaraabadii, mujaahidiinta Somaliland iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, asagana sakaraadkii dhaafiye, su'aasha Ilaahay ha u fududeeyo. Sidaa la sheegay, mujaahidku wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii waaweynaa ee qarankan aynu maanta ku naaloonayno dhiiggoodii iyo wakhtigoodii u soo huray oo u soo guureeyey, haddana aan ka helin daryeelkii loo baahnaa. Ilaahay baynu u weydiinaynaa wixii ay ifka ku waayeen inay aakhiro ku helaan, insha Allah.
Ayaanu isugu nimi, halkaasaan isku baranay. Runtii wuxuu ahaa nin aad mujaahidnimada ugu fiican. Jaamac Qarash taariikhdiisa aad baa looga sheekeeyey. Waxa kaloo aan odhan karaa muu ahayn Jaamac Qarash oo keliya, bahdoodo dhan waxay ahayd mujaahidiin bay ahayd. Shaacuur baa walaalkii ahaa Hargeysa ku dhintay, mujaahid buu ahaa. Cali Dalab baa ka mid ahaa oo wuxuu ku dhintay area Sheekh. Runtii waxaan odhan karnaa bah waxay ahaayeen mujaahidiin, isagoo keliya mujaahid muu ahayn. Annagu halkaasaan isku baranay, guutadii lixaad baanu ka wartirsanayn. Jaamac Qarash inaanu aad isu naqaanaa runtii ayuu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, ku tafa buu ahaa mujaahidnimada iyo halganka dubuxoraynta dalka.
Runtii waxaan maanta halkan ka sheegayaa in uu aan mar qura aanu ka helin saaxiibadii oo ka tirsan maanta xukuumadda gacanta ku haya wax daryeela, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Runtii mar qura ninkaas wax daryeela kama helin. Waan ka xumahay isagoo mujaahid ahaa oo ay si wacan u garanayaan oo ay maanta iyagoo mujaahidiina kursigii xukuumadda dalka gacanta ku hayan wax gacana ka waayo. Waan ka xumahay ninkaasi uu darxumo maanta ugu dhinto Hargeysa. Runtii si wacan baa loo aasay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.